Komishinka Xuquuqda Aadanaha Qaranka ayaa magaalada Hargeysa waxa uu ku qabtay kulan lagu gorfeynayay caqabadaha warbaahinta iyo sidoo kale xeerka saxaafadda Somaliland. Waxaana kulankaasi ka soo qayb galay xubno ka socday Golaha Guurtida, wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, xubno ka socday Komishinka Xuquuqda Aadanaha, ururka suxufiyiinta ee Solja, ururka garyaqaanada AU-da iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha fulinta ee Komishinka Xuquuqda Aadanaha, Cabdisamed Sacad Xasan, waxaana uu yidhi:
Kolley ujeedooyinka kulankeennan waxa weeyaan isxog waraysi, falanqayn, inaynu isla eegno xaaladaha kala duwan ay ku sugan yihiin saxaafadda Soomaaliya guud ahaan, maxaa caqabada ah ee jira, maxaa cabashooyin soo gaadhay komishanka, iyo sidii aynu u sixi lahayn haddii ay jiraan wax caqabadaha oo haysta dhanka saxaafadda kala duwan ee madaxa bannaan iyo kuwa dowladdaba. Sidoo kale inaynu isla wax iska nidhaahno xeerka saxaafadda iyo sidoo kale kormeero iyo xog ururin uu komishinku ka soo sameeyey gobollada dalka oo kala duwan, wixii ka soo baxay inoo ay daneeyaasha kala duwan ee gobolladu u arkeen inay tahay arrimaha kala duwan ee soo waajaha saxaafadda, hadday tahay aqoontooda, hadday tahay xeerarkooda, hadday tahay maxaa la yidhaahdaa anshaxmarintooda iyo wixii lamida guud ahaanba.
Sidoo kalena halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka warfaafinta Saleebaan Cali Koore Safar oo ah wakiil ka socday hay'adda UNDP, guddoomiyaha ururka saxafiyiinta ee Solja, Marwe Faadime Siciid Ibraahin oo ah la taliyaha arrimaha dibadda ee Golaha Guurtida iyo xildhibaano.
Waxaana isleeyahay marba meel bay xaaladdu maraysaa. Waqtigii la odhan jiray laba jaraa'id baa jiray iyo dhowr TV oo la yidhaahdo marna waa waxbaa sidana iyo waxbaa kana iyo, laakiin in waqtigaasi hadda uu iska gabaabsi yahay. Qof kastaa hadda gacantiisa iyo moobilkiisu ku cilbaxaa, wuxuu doonana wuu ku hadlaa, wuxuu doonana wuu yidhaahda. Xeer baa jira ay saxaafaddu leedahay. Xeerka amendment baa lagu sameeyey, wuu yaalaa. Waxaa laga yaabaa in dhowaan golaha wasiirada la horgeeyo. Waxaanu dhammaynay oo kale xeerkii siyaasadda warbaahinta.
The journalism, the press and the journalists, they have the responsibility as well.
Runtii aad iyo aad ayay muhiim u tahay, maadaama oo xilligan aynu ku jirno waxaa laga hadlayaa uu yahay rule of law iyo sharcigii ama xeerkii saxaafadda lagu dhaqi lahaa in la isla eego oo la falanqeeyo. Runtii ka Solja ahaan waa mid anagu aan aad iyo aad u soo dhaweeyeyno, waayo tacabka ugu badan cidda gelisay waxay ahayd Solja. Xeer baynu leenahay, xeer saxaafadeeda oo 27 2004 xeerka la yidhaahdo, oo mid horeyba u jiray ahaa oo lagu shaqaynayay, laakiin baahi timid darteed loo baahday in wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyo.
Loo eego miidiyaha Somaliland halkii ay markii hore joogtay iyo maanta halkay joogto, horta wax lagu farxo weeyaan. Runta markaa loo baydho, waxaa la moodaa inaynu inta badan negativity-ga aynu maxaa ahayduun aynu dhakada uun ka saarannahay, laakiin marmar waxaa loo baahan yahay waxa wanaagsan ee Somaliland ay samaysay, waxa wanaagsan u soo kordhay, inaynu maxaa ahayd bal xoogga yaro saarno. Media Somaliland haddaynu sharci kasta u samayno, ixtiraamkii dadka ma hanan karayaan haddii aanay iyaku aanay noqon institution dadweynaha ka mid ah.
Qofka aad war ka duubaysaan wax sharciyaysan inay noqdaan, isna yuu dembi gelin. Haddeer arrinkii wuu isbedelay. Weli wakiiladuna waa kuwii maalinkii dhoweyd idin yidhi wax sifo sharciga laydinku xiri karaa, sifo sharci darraana laydinkuma xiri karo. Waxaan u malaynayaa haddeer waa laisu soo gondodegay. Awal waa layska hadli jiray, laakiin haddeer layska hadli maayo. Baalkan yar mar hadduu soo baxay, qofku wuxuu ku hadlo haddaanu waddo u hayn, waxa uu ku hadlaya haddaanu waddo u hayn, shuruuc baa ka soo baxaysa lagu xirayo. Layska odhan maayo Facebook baan leeyahay iyo kanaan leeyahay. Waxaad ku hadasho haddaad qof dignitigiisa wax u dhinto, mas'uul ha ahaado ama shicib ha ahaadee, dee maxkamaddu kaa dacweynaya.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Komishinka Xuquuqda Aadanaha Qaranka, waxaana uu yidhi:
Waxaa loo aqoonsan yahay miidiyuhu inuu yahay rukunka afraad ee dowladnimada. Marka ictiraaf weyn baa la siiyey.
Inay yihiin meel muhiima oo marka laga tago golayaashii sharci dejinta, fulintii iyo cadaaladdiiba, marka laga tago inay yihiin qaybtii afraad ayaa loo aqoonsan yahay. Muhiimadda ay leeyihiinna halkan waa laga wada sheegay. Marka waxaan ku darayaa uun iyaga waxaa laga rabaa muhiimaddaa la siiyey dee inay yeeshaan, oo mahmahdii Soomaaliga odhan jirtay, xeegana waa inay xeega noqotaa, ilkana nabad galaan. Waxay sheegaysaa waa inay sheegtaan sidii ku hagaagaysay xeegadu amba warbaahinta ku hagaagaysay, laakiin dee waa inaan aydaan geysan dhaawacyo.
Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.